Nolol adag ayaa ka jirta halkan. Waa xaalad adag oo dhanka nolosha ah, iyadoo weli gudaha xaafadaha degmada Ceelwaaq biyihii ku soo rogmaday ay fadhiyaan. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah degmooyinka ay sida ba'an u saameeyeen daadadka xooggan ee ka dhashay roobabkii dayrta El Niino. Ceelwaaq ayaa laga soo warinayaa nolol adag, iyadoo ay duugmeen ceelashii biyaha iyo musqulihii dadku isticmaali jireen. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ayaa ka barakacay gudaha degmada Ceelwaaq, iyagoona daadsan daafaha iyo tuulooyinka ku dhow degmadan.
Gaajo darteeda loo baa'ihayaa. Eberwey ilmaha dhulka jijiifaan, qandho wax madax kor u qaada maba jiraan. Biyihii waa u doorsoomeen, kaneecadaa ku dul dhashay, biyaa nadiifa ma heli karaan, jiif ma heli karaan, baad ma heli karaan. Ummaddaasi waxaan dowladdeenna federaalka, tan Jubbaland ama adduunka waxaan ka codsanayaa in si degdega loo soo gaaro.
Hadlayna Soomaaliya haddaan na soo gaarayna soo gaar, Jubbaland na soo gaar. Jubbaland idinka rabna annaga Jubbaland baa nahay. Jubbaland na soo gaar. IWFP oo wax bixin jirta la sheegay midna ma arkin, walaa WFP walaa Soma Action. Waxaan aragnayba male waxba. Dadku waa qadaysaya, bac ma hayno, wax lagu jiif ma hayno. Haddaan na soo gaare unguri Ilaahay giisuu qaba, na soo gaar. Dowlad Soomaaliya, Jubbaland baan la hadlaynaa, na soo gaar.
Guud ahaan gobolka Gedo ayaa ka mid ah gobollada ay saameynta xoogga leh ku yeesheen roobabkii dayrta ee El Niino, iyadoo degmooyinka Baardheere, Luuq, Doolow iyo Ceelwaaq ay saameynta ugu badan u geysteen.